Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba ayaa maanta munaasabad qalinjebina hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba ugu samaysay dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba, gaar ahaana shareecada iyo qaanuunka. Ardaydan oo bartay shareecada iyo qaanuunka kana kooban 35 arday ayaa munaasabadda ay ku qalin jebinayeen waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Golis. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Khaalid Cabdi Gaas oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Caynaba, Sheekh Aadan Axmed Yuusuf iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday jaamacadda Golis, waxayna faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba.
Intaynaa bogaadin kuliya shariica, maanta waxaa ka qalin jebinaya kuliya shariica oo ku taalla Caynaba, faraceeda Caynaba ayaan qalin jebinaya. Waa kuliyaddii shariicadoo keliya, maadi ma laha. Waxaa ka qalin jebinaya 33 arday iskugu jira maamulayaal, macalimiin, bahda garsoorka ee maxkamadda, yacni runtii nooc kasta iskugu jira ayaa inoo qalin jebinaya. Saa arki doonaan, aabbayaal baa ka mida, hooyooyin, ayayooyina ka mida hogaaminaya jaamacaddan. Waa dufcaddii koowaad. Jaamacaddan waxaa la aasaasay kuliyaddan 2020-kii bishii 10aad ayaa la aasaasay. Ilaah baa subxana wa taala mahadda iska leh. Ardaydaas waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala idin barakeeyo, waxaa barateena Ilahay idinku intifaaco, kuwii janno ku mutaysa Allah idinka yeelo. Waxaan kale oo iyadana anoo soo ururinaya u ducaynaynaa oo aan xusaya halkan mu'asiskii jaamacadda Golis oo dhan, jaamaca hantiilihii jaamacadda Golis, Doctor Siciid, muddo xanuunsanayay, markii ugu dambeysay dibadda ku maqnaa. Hadda waxaan doonaynaa inaan u ducayno oo duca u dirno, abaal weyn buu nagu leeyahay.
Kooban yahay maanta waxaan u filayaa halkan waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa bogaadin iyo hambalyo ardayda loo hambalyaynayo, duco loo ducaynayo iyo dardaaran la siinayo ardayda. Intaasuunbay ugu badan tahay. Runtii maadaama aan ka mid ahay macallimiintii jaamacadda Golis oo ardaydii dafcaddii koowaad qalinjabinteedii maanta loo fadhiyo, waxaan siinayaa in kooban oo dardaarana oo ay markaa heerkii koowaad ay marayaan inay wax badan ku soo kordhin doonaan oo aanay iskala fadhiisan shahaadaannu qaadannay, oo ay ka shaqeeyaan diinta, oo ay ummadda u shaqeeyaan, oo ay muuqato aqoontii ay barteen.
Walaalayaal, marka uu ka qalin jabiyo jaamacadda ama uu dhammaysto, markaasaa la odhan karaa cilmigii xorka ahaa ayaa qofku u helayaa jaanis iyo fursad. Sheikhuna Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu Allah, oo ka mid a culamada waaweyn ee Madiina, ardaydu markay dhammeeyaan jaamicaadka ee ilaa heer digtoora ay dhammeeyaan bay u tegi jireen PhD-ga markay qaataan. Markaasay ku odhan jireen, "Sheekhow, noo dardaaran." Markaasuu odhan jiray, "Alaana bada'tum talab alcilm, haddaad bilowdeen cilmigii saxda ahaa."
Sidii ay cilmi shareeco u baran lahaayeen, runtii dadaal adag bay galeen, xilli bay bixiyeen, waxa weeye nafhur bay sameeyeen. Waanu idinkaga mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaanu idiin weydiinaynaa cilmigaa aad barateen Ilaahay inuu ka yeelo cilmigii waxa weeye dadkiinna iyo nafihiinna iyo beledkiinnaba waxa weeye aad wax ugu tari lahaydeen, waxna aad kaga bedeli lahaydeen. Waalidiinta tacabka faraha badan ubadka geliyey, mahadnaqa iyaguna qayb bay ku leeyihiin. Waalidow, ubadka waxaad gelisee dadaal, waxaad kula dadaasheen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa, waxaad kula dadaasheen wax adduunkooda iyo aakhiradoodaba wax u taraya. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu ka yeelo cilmigaa ay barteen kii ay adduun iyo aakhiraba ku intifaaci lahaayeen.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shide Cali, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, suduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Cabdi Caynaashe iyo qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Golis ee magaalada Caynaba ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo muhiimadda ay leedahay kulliyadda shareecada iyo qaanuunka ee ay barteen ardaydani. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani iyo wasiirka xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba.
Kolley dee maanta annagu waanu qalin bedelanaynay, maalinba waa maalin. Dee jaamacada horeba waanu ka qalin bedelan jirnay, laakiin maanta xarfo waxay noo tahay qiimo gaara, maadaama shareecadayadii Islaamka Aanu ka qalin jebinayno oo jaamacadda Golisa ka qalin bedelanayno, aad iyo aad bay qiimo gaara iyo farxad aan la qiyaasi karin ay noogu tahay. Markaan ka soo gudbo, waxaanu dee dhiganaynay muddo 4 sano ah ama wax ku dhow dhow ah iyo wax dheer, haddaba waa iga yar khaldan tahay. 4-taa sano 33-ka arday, shan baan macallimiin ahayn, intayada kale waxaanu nahay macallimiin iyo maamulayaal.
Ugu celinaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda Golisa oo iyaduna faracan noo aqbashay. Ilaahay iyadana ha barakeeyo. Shiikha aasaasay ee xanuunsanayana Allah ha barakeeyo, xanuunkana Allah kor qaado.
Runtii aniga maanta farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo 28 macallin oo ka qalin jabinaya jaamacadda Golis faraceeda Caynaba. Aad iyo aad bay farxad igu tahay maanta, aad iyo aad waan ugu bogaadinayaa. Ilaahay waxaan leeyahay cilmiga aad barateen ha idinku canfaco deegaanka iyo dalka iyo dadkabana. Maanta waxbay ku soo kordhinayaan, waayo cilmigu ma dhammaado.
Dhammaan dardaaran wixii Ilaahay ina siiyeyna, culimmadu ina siisayna, Ilaahay haynugu anfaco. Dhallinyaradiina qalin jabinaysana Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa aa barateen cilmu naafic Ilaahay ha ka dhigo, kaa bulshada ku waxa weeyaan wax ugu tari lahaydeen iyo niyo saalixii aa ku barateen Ilaahay ha xaqiijiyo. Intaa kadib waxaynu isugu nimi ama kuliyaddana wixii ay xaqiijisay ee maanta waxa weeyaan halkan aad ku qalin jebiseen waa wixii qaaliga ugu qaalisanaa. Culimadaa ka hadashay, waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihiisii baad ku barateen. Cilmigu waa waxa ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu makhluuqiisa kale ku manaystay, waxna waxtarkana u ah.
Lodkii ugu horeeyey ee maanta ka qalin jebinaya kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idin mahadnaqaynaa. Halkan maanta marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa ee kuliyadda shareecada waxa weeyaan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay cilmiga hanii'an lakum, cilmiga bogaadsada, Ilaahay idinku anfaco.
Ka qalin jebiyey jaamacadda Golis qaybteeda shareecada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta, sababtoo ah waxaan ku faraxsanahay in Allah subxaana wa tacaala maanta i soo gaadhsiiyey anigoo caafimaad qaba, jaanisna u helay inaan maanta ka qayb galo xafladdeeda koowaad. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa labadeeda waalid oo tacab iyo dadaal dheer kadib isoo geliyey. Waxaan leeyahay aab iyo hooyo, lama soo koobi karo maanta waxa weeyaan farxaddayda.
Maantana horta marka hore Ilaahay baa mahadda ugu weyn iska leh oo aan kun jeer u mahadnaqayaa. Marxigtada waxaan u mahadnaqayaa maamulahayga, macalimiintayda, ciddii waxay soo bartay ayaan u mahadnaqayaa. De dareenkayguna aad iyo aad buu fiican yahay.
Maanta wax noo dhammaatay jaamacaddii heerkii koowaad ee digriiga. Muddo 3 sanaa baan soo wadnay. Maanta oo bishu ay 8 tahay, bisha 11aad ee noo dhammaatay. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, nu mahad celinaynaa marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacaddaydii, maamulkii, macallimiintii intaa waxaan soo barayey, ardaydii qiimaha badnida wax soo wada baranaynay.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Caynaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka hore Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkii inta badan soo garab taagnaa, ugu horeeyo adeerkay Xasan Caawil Cabdilaahi Gule Xasan Leydh. Waxaa kale aan halkan uga mahad celinayaa hooyaday oo aan leeyahay hooyo, abaalkaaga ma gudi karo, Ilaahay jannaha kuugu bedelo.
Iyo howlwadanadiisa. Magacayga waa Deeq Aadan Barre. Waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda Golis qaybta shareecada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Dareenkaygu maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waayo waxaan soo gaadhay higsiyadii aan higsanay mid ka mid ah. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay.
أنا اليوم أتخرج، كم من سرور في قلبي، كم واجهت من مصاعب الحياة لأكمل دراستي. أهدي تخرجي لوالدي ووالدتي اللذان كانا معي، كانوا بجانبي دائما، كانوا داعم الوحيد.
كانوا من يشجعونني في كل صباح، وها هي ابنتكم تحت مسار تخرج.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.